Bismi illaahi raxmaani raxiim, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illahi sala allahu aleyh wasalam. Shacabka Soomaaliyeed meel walba ay joogaan, waxaan idin leeyahay soo dhawaada. Waa waqti dambe, I hope dad badan waqti dambe u tahay. Hadal badan umaanan soo galin caawa. Waxaan rabaa inaan in yar aan dul istaago, mar labaadna aan ku celiyo arrimaha maalmahan ama kursigan Professor Maxamed Sheekh Cismaan Jawaare, oo runtii guddiga doorashooyinka heer federaal fadhigoodu yahay magaalada Muqdisho yidhi waan hakinay. Arrintaas ayada ah sharciyan arrin wanaagsan ma aha. Guddiga doorashooyinka waxaad moodaa Koonfur Galbeed inay u nuglaatay oo mar walbo wixii sax ah oo lagu kala baxay oo hadduu Ilaahay kuroon shuruudihii dastuuriga maray in hadda la yidhahdo ha lagu noqdo. Arrintaas ayada waa arrin runtii aan isdhihi karno waa arrin aan wanaagsanayn. Guddiga doorashooyinka waxaan leeyahay inay joojiyaan, hadduu Ilaahay kuroon yahay, waxyaabaha aan munaasabka aanan ahayn. Waxaa igu maqaal ah maalinkii kursigaas, hadduu Ilaahay ku roon yahay, la soo dejinayay, waxaan markhaati ka nahay oo aan u jeednay in guddiga SEIT iyo guddiga doorashooyinka, hadduu Ilaahay ku roon yahay, ee fiidka iyo xalinta khilaafaadkuba ay goobjoog ay ahaayeen officially, in waktigaas ayada ah kursiga Jawaari aysan muran ka taagnayn oo dadkii ama qabaa'iladii Soomaaliyeed ee hadduu Ilaahay ku roon yahay kursigaas lahaa ama beesha kursiga ay lahayd in xisaab ahaan maantayto in hadduu Ilaahay kuray kursiga inuu noqdo mid wareegta ah. Arrintaas ummadda Soomaaliya waa u wada jeeday. Haddii markaas ay dhibaati ama maarka muxuu ahaa cadaalad daro hadday jirto, markaas meesha waxaa joogay guddigii, hadduu Ilaahay ku roon yahay, federaalka iyo kii xalinta khilaafaadka ayaa meesha joogay. Maalinkaas ayaa laga hadli lahaa. Mar walba warqad bay soo saareen. Arrintaas waxayna tusaysaa inay noqotay Koonfur Galbeed meel ay u nugushahay in mar walbo iyo qof walbaba inuu warqad wiifto ah ku tuuro Koonfur Galbeed. Aad iyo aad baan ugu xumay arrintaas ayada. Arrintaas ayada waa arrin aan runtii haddaan nahay reer Koonfur Galbeed aan marnabana farxad gelinaynin, maadaama meesha ayadaa guddiga markii la dhisay deegaan baa lagu soo xulay, deegaano ayaa laga wada keenay, olo walba deegaan bay matashaa. Guddiga ciddii deegaankaas ay u matelaysay, sida hadduu Ilaahay ku roon yahay Yuusuf Guura oo kale oo saaka BBC du waraysiga siiyey, markaad dhegaysato waxaad arkaysaa in yacni muxuu ahaa respect la'aan ama tixgelin la'aan, ogeysiis la'aan yah, in yacni muxuu ahaa warqadaas oo Jawaari kursigiisii oo meel cad ku baxay oo daahfurnaa oo Jawaari asaga iska diiday inuu tartamo, professorku asagaa diiday. Horey baa loo sheegay doorasho xalaal baa meesha ka dhacday, cadaalad darro kama dhicin, yacni wax wanaagsan baa ka dhacay. Koonfur Galbeed iyo Galmudugba waa laba maamul goboleedoo ku dayasho mudan waay oo maanta waqtigan xaadirka aan taaganahay waa labada maamul goboleed oo runtii la isku haleyn karo oo ku dayasho mudan bay ahaayeen. Waxaan leeyahay guddigeennii doorashooyinka heer federaal arrimaha noocaas inay joojiyaan oo ay ka xishoodaan oo ayna wanaagsaneen mar walba inay hal dhinac ay u rarnaadaan waa laga fiicanya. Waxyaabaha shakiga abuuri karo ay noqonaysaa. Waxaad moodaa in la raaligaraynayo kooxdan Xaraash Qaran, raaligareen oo Xaraash Qaran lagu raaligaraynayo masiirka ummadda Soomaaliyeed waxay dhalin doontaa cawaaqib xumo. Arrintaas ayada inaan lagu dhex milmin. Guddi madax bannaan baa tihiin, wada tashi baa wax lagu yahay, wada tashi yah ayaa wax lagu yahay. In guddi baa meesha joogo, dad baa joogo, in warqad laska soo saaro yidhaa kursigaasaan joojinay, Yacni in doorashada hore ay u socon weydo, in meeshii la dhaafi waayo, in hakad la geliyo, in khilaafaad la abuuro, wax wanaagsan maaha. Waxaan leeyahay ragga dhallinyarada ah guddigaas madaxda u ah, ka jooga waxaad wadaan, wax wanaagsan ma aha. Yaysan noqonin abtigaa garoortiis may ka deersiiyey, abtigaa garoortiis may ka deersiiyey, yaysan noqonin daba istaagga gaarka ah, farakutaagga gaarka ah. Ilaa aniga runtii inaan sheegay Ilaahay baa igu jeclaa. Jawaari kursigiisi si xalaala loogu kala baxay, kursiga Jawaari si xalaal ah. Salaamullaahi calayk walaashay qaaliga Culey iyo hadduu Ilaahay kuramuno Leyla Hersi, maasha Allah, salaan gobeed baan hawada idiin soo marsiinaya. Waxaan leeyahay faragelinta ay wadaan guddiga haddayaan ee heer federaal. Muqdisho aad joogtaan, maalin meel baad gashaan, qolo cusub baad la kulantaan, waxbaa la idinku shubaa, waxbaa la idinku shubaa. Waxaan arkaya maantayto naagtii safiiridda ahayd ee Ingiriiska oo idinla fadhido, waa safiir waay ya safiir safaarad Ingiriis. Maxaa doorashada Soomaaliya ka quseeya? Anaga hadday Ingiriiska ay maarkin xariir iyo wax walba naga dhexeeyo, dowladdoodii baa wada xiriiraynaa. Laakiin gabadhan yaroo lasoo magacaabay, islaantan safaaraddan joogto oo hadduu Ilaahay kuu roonya arrimaheena amniga iyo wax walba ay faraha kula jirto, oo haddeertan anaka nagu diyaarinayso PhD conflict resolution ay anaka nagu dul diyaarinayso, oo inay isku keen dirto ay rabto, ayaad maanta la fadhideen guddigiinii heer federaal ee guddiga doorashooyinka. Ya caddaanka markaad aragtaa inaad u dhuglaataan waa dadnimo xumo weeye, xaqiiqda dadnimo xumo waay. Kolba meel caddaanka ku yaryahay baad joogtaan. Haddee qofku hadduu cad yahay waxaad moodaa inuu khatar yahay ood maarkin balaayo ka soo dhacday inay tahay baad moodaan. Laakiin waxaan idin leeyahay caddaanku iyo adiga waxba isma dheeridin, isku mid baad tihiine. Iska daaya beerjilaac iyo wijo caabud iyo hoos fiirin iyo qab la-aantaad ku sifowdeen daaye. Dadku ama safaaradaha xaq uma lahan doorashooyinka dalka inay faraha la galaan, xaq uma lahan, xaq uma lahan, dastuurkuna uma ogolo. Dalkan masiirkiisii beesha caalamka waa loo diiday, hanti qaran aabbaha ummadda Soomaali xabiibu malaayiin Asayid Maxamed Cabdullaahi Farmaajo dalkan meesha u wado aan wadno. Soomaaliya dalka meesha Farmaajo u wado aan wadno, aan iska dayno qabyaaladda iyo qurunka iyo anaa dhahay iyo saas baa jirtay oo kaas waay kuus waay hala dahay. Dhallinyarada guddiyada ku jiro wax badan baan la soconaa, ma rabno ilaa yaqiinta laga gaaro inaan wax maarkin muxuu ahaa inaan hadalno ma rabno, laakiin waxaad ku jirtaan wax wanaagsan maaha. Dhallinyarada guddiga ku jiro qaar ka mid ah dadku waa isku dhex jiraan. Guddiga dad baa u soo galay hunguri, waa dareensanay, waan ognahay. Qaar baa jeegagii ayaga loo siixiyay wax ku qaateen baan ognahay. Ma rabno hadda inaan hebel baa jeeg qaaday iyo kaas baa saan yeelay iyo kaasaa saan noqday, ma rabno. Ka daaya faragelinta doorashada hore ha loo gudagalo. Iimaankiina hadduu Ilaahay ku ray, wixii Ilaahay idiin alfo waad helaysaan. Faragelinta qaawan, kursi oo si cadaalad ah lagu doortay oo dadkiisi ay noqdeen isbedel doon. Jawaarey dowlad Soomaaliyeedna ma diidin, maamul Koonfur Galbeedna ma diidin, dadkiisibaa diiday, dadka asaga ka dhashay ayaa diiday. Kursigan qabiil baa iskale, qabiilkii kursigan lahaa ayaa go-aan ka gaaray in kursigaas sanadkan Jawaari in la bedelo, maadaama 62 sano kursigaas ku fadhiyay. Deegaankii asaga laga soo doortay uu matelayay ee Buur Hakaba maanta aanan lahayn biyo nadiif ah, oo Buur Hakaba aanan lahayn iskool waxbarasho oo qiimo leh, oo Buur Hakaba aanan lahayn isbitaal caafimaad oo qiimo leh, oo Buur Hakaba aanan lahayn garoon diyaaradeed ama eeraboor maantayto dadka reer Buur Hakabo oo ay maanta diyaarada ay ugu soo degato haba yaraatay aysan lahayn. Degmooyinkii ayada ka yaryaraa ama waqtigii ayada gadaasheed la asaasayna eeraboorro caalamiga loo dhisay. Brofesorku sanadkaa inuu nasto oo la tijaabiyo qof kaloo weji cusub ah ayaa beesha ay ka dhasheen oo beesha maarka bohoraad ee brofesorku ka dhashay go-aankaas ayagiibaa gaaray. Waxaan leeyahay faragelinta ha laga daayo Koonfur Galbeed iyo meelaha kaleba gobollada Soomaaliyeed. Ciddii maanta doorasho u baahan, haddii maarkino mucaarad baa la raaligelina ay noqoto, war mucaaradku Xisbiga maantay totayo xisbi mucaarad buu ahaan jiray. Xisbiga talada dalkan hayo ee tayo ka soo bilowday oo nabadii nolol ah xisbi buu ahaan jiray. Xisbigaasoo dhahay lama arkin kursi baa meel hebel uga baahanahay, Galmudug baan kursi ka rabaa, kursi hebel baan u baahanahay, kursigaas ha la ii siiyo. Xisbigaanoo meel la taagan horey looma arkin 2016-dii. Yaqiinta iyo xaqiiqda in lagu qanco ayaa loo baahanya. Waxaan leeyahay guddiga doorashooyinka dad dhexdhexaad inaad noqotaan oo aadan hal dhinac fiirinin, mar walba aad ka shaqaysaan wanaag iyo horumarka ummadda Soomaaliyeed iyo dalka doorashadiisi sidii lagu soo gebagabeyn lahaa. Waqti yacni lama hayo, waqti waa dhammaaday. Dalka doorashadiisii in la dedejiyo ayuu u baahan yahay. Dalka doorashadiisii in la dedejiyo waa laga maarmaan, waajibaad dastuuri ah. Ma garata? Jawaari asaa tartan diiday, asigaa diiday lacagihii shuruudaha registrationkii buu diiday, farihii dembiga inuu iska soo qaado diiday, asigaa u imaan waayo kursigiisi isaga soo cararay, dadkiisibaa u diiday kursiga in loo xiro. Inuu tartamo ayaa loo ogeysiiyey, inuu tartamo haddii la doorto kursiga si yacni open ah in loo tartamo ayaa go'aan lagu gaaray. Waxaan leeyahay marka ka daaya faragelinta aad ku haysaan Koonfur Galbeed guddigiina doorashooyinka. Xaqiiqdii waxa waaye arrintaas ayada ah waa tii beri dhaweed aad tirahdeen kursigaas waa la hakiyey, way suurtabi weyday, kursiga lama hakinin. Guddiga doorashooyinka ee fiidka ee awooddan iskale waqtigan xaadirka, guddiyada awoodda Ilaahay baa maarka muxuu ahaa u sahlay, guddiyada gobollada jooga ayaa awood badan baa layidhi, laakiin kan federaalka waa korjoogto waay. Korjoogtanimadii inaad ku ekaataan oo aad waxaadan hubin, waxaadan kala tashanin kuwa idinka mid ahaa sida Guurow iyo ragga meesha idin joogo, ma ahan yani muxuu ahaa sanab meel taagan ma aha. Magan sanab meel taagan ma. Xaliima Gasle, aad baan kuu salaamay, waana lagu waayey, meelaad ka baxday lama ogo. Yah murashax xildhibaan Xaliimo Gasle, 140 kugu salaamay. Xagee ku dambaysay? Waa kumahay aniga, xaggee ku dambaysay? Jaani ciri meel agtima ogiin. Waxaan leeyahay ummadda Soomaaliya meel walba ay joogaan, insha Allahu tacala doorashadii waxaan aad iyo aad ugu rajoweynahay kursigaas Jawaare inuusan wax natiijaa ka imaan doonin. Dadkaas Soomaaliyeed go'aan bay gaareen, isbeddel doon waay. Yah, waa isbeddel doon waay. Wax kastoo la sameeya mar walbo dadkaas waxay rabaan isbeddel bay rabaan. Professorka sanadkan sanadkiisii ma aha, xisaabaadka muuqda xisaab maanta asaga ka bixi karo ma aha, xisaabtiisii ma aha. Inuu dadka ka raalli ahaado, kalifaad iyo dhibaatada inuu joojiyo. Haddii kursi iyo mansab sharaf leeyahay, 62 sano ay ummaddan hadduu Ilaahay ku roon yahay sharafteedii xambaarsanaa xaqiiqdii. Marka xildhibaan soo noqdo, wasiir soo noqdo, safiir noqdo, agaasimo soo noqdo, xilal fara badan buu soo qabtay. Ma garan? Hadda wixii ka dambeya inuu iska cibaadaysto, uusan ku daynin, ila nin wax bartay waaye, kuwaan hogaamiye kooxeedyada juhalada ah ha ku daynin. Ma garan? Ha ku daynin kuwaan adiga lamid matiid. Hogaamiye kooxeedyadan yani muxuu ahaa ciddii keentay cid dalka rajo kale ma aha. Dalka maskaxa fresh buu u baahan yahay, caqli saliim buu u baahan yahay, caqli saliim ah ayuu u baahan yahay, la dagaalan argagixisuu u baahan yahay, la dagaalan cadow shisheeyuu u baahan yahay. Dadka bixi karo ayaa loo baahan yahay. Dad maantayto haddii dagaal loo baahdo jiidda hore tegi karo, sidii ra-iisul wasaaraha dowladda Itoobiya oo kale jiidda hore tegi karo dhalinyaro ayuu u baahan yahay. Haye professorow, yani muxuu ahaa geed meel ku yaal iyo dad mid kala garan kartaa maantayto? Ma kala garanaysid. Cimrigaas Ilaahay ha kuu baraka, Ilaahay baa ku gaarsiiyey. Nin maantayto yani muxuu aha madow iyo caddaan kala arki karo 100 mitir wax dhaafay ma tihid. Ilaahay ha ku caafiyo, caafimaad taamal ha ku siiyo. Darhab waana qarinay, waad naga yara xanuunsatay, waa tii naqaska kugu dhegay oo yara xanuunsatay, Ilaahay noo kaa caafiyey bay ahayd. Caafimaadkaaga Koonfur Galbeed inaad ku burburiso yaysan noqonin, dadkii kuma rabaan. Kadaa dhibaatada Koonfur Galbeed aad ku haysay. Niminkan Xaraash Qaran oo Ilaahay fashiliyey, adduunyadii laga nacay, oo meel maantayto wax u saaran aanan lahayn, oo hadduu Ilaahay ku hay qof walba la yaaban, sharaftoodii baaba'day, inaad adigan maanta aad ku darsoonto adoo professor ah, xaqiiqdii waa ceeb waay. Aniga mar hore damacayga muxuu ahaa? Ya aniga damacayga muxuu ahaa?
Wallaahi oo bilaahi tallahi, haddii Ilaahay calaf igu daro, baarlamaanka 11aad in xuquuqdaadi meel lagu saaro, xuquuqda adiga dalkan aad ku leedahay si sharaf leh, haddaad aamusi laheed oo aadan dhooqadan lagu hadla geli lahayn oo aadan bilaayadan, hadduu Ilaahay kula xaraash qaran aadan xaraash qaran inaadan manaa haddaadan dhexda ka geli lahayn, sumcaddaada haddaad ilaalsan lahayd, dalka inuu kuu hiiliyo ayaa diyaar loo ah. Inaan kuu hiilino diyaar baanu ahay ya. Laakiin nasiib wanaag, xaraash qaran baad lagu hadla gashay, meel aan laga soo noqonin baad gashay, meel nimin yani muxuu aha political suicide ku dhacay ayaad dhex gashay, professor. Marka tan kolba Ilaahay baa subxaana wa tacaala baa sidaan kuu galee. Waxaan leeyahay professorkaygii, odaygii adeerkay ahaa, Professor Jawaarayow, iska daa arrintan. Insha Allahu taala kursigaan haddii 10 jeer doorasho ka dhaca, 10 jeer haddii laiskugu noqdo hataa, wallaahi oo bilaahi tallaahi sanadka inaan lagu dooranaynin. Wallaahi waa dhaartay oo uma wallaahi ya sanadkan sanadkaagi ma aha, Professor Jawaari, laguma dooranayo 10 jeer haddii lagu celiyo. Ya ciddaan dadkan meeshaan eelay ee Buur isbeddel bay rabaan, waa go-aan ay gaareen. Waay eelay kii joogay meesha la yidhaahdo Boonshaar, kii joogay, kii Jawaaray joogay, kii Buurhakaba joogay, kii Manaas joogay, kii Goorisane joogay, kii Diinsoor joogay, kii Lawiilay joogay, kii joogay meesha la yidhaahdo Doodaal isoo Bisagcaddi meesha la yidhaahdo, dhammaantooda go-aan waxay qaateen inay ku bedelaan adiga inaadan kursigaan dib ugu soo noqonin. Ya cibaadayso, xajka aad, Ilaahay u dhawow, iska daa, ha isku kalifin. Dhalinyaro wanaagsan baad dhashay, dad mutacalimiin ah ayaa Ilaahay adiga kugu beeray. Dadkaas jaanasi ayaga nafsad ahaantooda haddii dadku adiga hadda kursigii adaa hadda raadkaaga meesha ku dambeeyo, ila daraad adaa ma shalay adaa ku fadhiyey, maanta wiilkaygaan geynaa, waxay noqonaysaa arrin dhexaltooye ah, lagaama yeelayo. Teeramkan ummaddan ha gasho, aamus adiga ha la ilaabo, adiga ha lagu ilaabo. Kadib markii 40 sano ay dhammaato, wiilkaagii adiga aada dhashay ayaa jaanas helaya, dhalinyaradii adiga aada dhashay iyo ciyaalkaaga ciyaalkay sii dhaleen ayaa waxay helayaan jaanas. Ummadda Soomaaliyeed waa laga iibin karaa, laakiin adiga ma iibsamaysa, professor. Ma garata? Yaysan kuu muuqanin mooshinadii tirada badnaa iyo dhibaatadii iyo yani muxuu ahaa dhibkii dalkan horay aada ugu haysay, professor, yuusan kuu muuqanin. Ma garata? Kadaa, waa ku jecelnahay, adeerkeeni baa tahay, Ilaahay cimrigaaga ha barakeeyo. Ka naso siyaasadda, buuq qor, dastuurkan adaa keenay, qabi qoraalkaa dhammaystir, waxa lagaa weydiiyo, marjac ummadda Soomaaliya iska noqo, meel fariiso, qaamuus baa tahay, nin qiimo badan baa tahay. Iska daa juhalladan aad daba istaagayso. Adiga ayaga Ilaahay baaba sameynay. Qul hal yastawi aladiina yaclamuuna waladiina laa yaclamuun inamaa yatadakaru ulul albaab. Ya ma garat? Qul hal yastawi aladiina yaclamuuna waladiina laa yaclamuun. Adigii kuwaan isku mid ma tihin. Ilaahay isku wadda idinma marsiinin. Nin wanaagsan baad ahayd, nin qiimo badan baad ahayd, nin dalkan usoo yaani muxuu ahaa wax badan usoo qabtay baad ahayd. Laakiin haddii wixii aada soo qabatay maanta aada burburisood baabi'iso, ya islaantii xaraggii sooxday oo haddana gadaal ee ka furfurtay oo suuratul ataa amrulo ku jirtay, yaa ataa amrulo suuraddaas aayaddaas yaa yaqaano? Ya islaantii yani muxuu ahaa shaqintay qabatay, markii shaqidii haddana gadaal ay ka furfurtay, maxay ahayd aayaddaas? Yaa ii sheegi karo? Korkama haye. Ya marka waxaa waaye, professoro, dad baa kuga orkacsanaya, dad baa raba inay ku isticmaalaan qiimahaaga iyo sharaftaada ummaddu dhexdaad ku leedahay in la isticmaalo, karaamadaada la baabiya loogu talagalay. Qolaba qolaa gubtay. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamed, Ilaahay baa cir iyo dhul ka fashil baa ku dhacay. Ciidankii markuu ku fashilmay oo booqashadii Jigjiga ku fashilmay, hantidii uu boobay uu ku fashilmay, meel walba ku fashilmay, mashaaraadkii ku fashilmay. Ilaan maanta dalku waa la wada ogsoon yahay, tuugada dalkan laaluushka ay ka cuni jirtay laba waddan la kala maray. Ogaada Soomaaliya, ya qof wuxuu yidhi ciidankii intuu ciidanka gaajo ku seexan lahaa, ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed mashaaraadkooda intay weyn lahaayeen, lacagihii laaluushka iyo lacagihii dadka kale la siin jiray hala waayo. Go-aan madaxweyne Maxamed Farmaajo.
Xafidahullah. Ciidankii buu gaajo ka ilaaliyey, ciidankii buu mashaaraadkiisii buu ilaaliyey, ciidankii buu ilaashaday. Ragna ciidankii bay gaajo ku dileen, way baabi'iyeen. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxyaabaha aan weligiisii allihiisii dhaawacyada ummadda u geystay oo kansar ku noqday oo aan marnaba ya Kenya markay wax ka dhacaan waa murgaa, Soomaaliya waxba ma ahan oo kale, sujuuddii meydkii Kenyaanka oo kale sujuuddii u sujuuday, booqashadii meeshii la dhihi jiray halkaas ahayd, meeshii la yihahdo Jigjigi, iyo dagaaladii 77 xaq ma ahayn, iyo ya ciidanku $100 ha qaataan, iyo yani wax lala yaabaa ku dhacay. Markuu Ilaahay qofku lumin rabo oo dib dambe yani xukunkiibuu ku joorfalay, joorfal buu sameeyey, xukunkiibuu cadaalad buu ummadda ku maamuli waayey, hantidii qarankii buu boobay, sumcad meeshay ku baaba'day. Sheekh Shariifa sumcad yar u harsanayd, wax yaroo sumcad yar ah yah u harsaneed, intuu soo qabtay buu balaayadii geliyey. Sheekh Shariif waxaa la gaarsiiyey wallahi uma wallahi, wallahi uma wallahi la gaarsiiyey. Midba mid buu gubay. Xasan waxaa gubay Cabdiraxmaan iyo hadduu Ilaahay kuwa way isgubeen, qolaba qolaa gubtay, minus plus baa lasku noqday. Xasan Ala Khayri bay haddana gubeen, meel walba dab bay qabadsiiyeen. Ya wax sumcad la yihahdo maanta u hartay oo Ilaahay untay abuuray haba yaraatay ma jirto. Ilmihii yar yaraabaa bartay inay waalan yihiin, inay caafimaad qaba. Ciyaalka yarka haddaan wey Xasan Sheekh mataqaanaa, war wuu waaliha noo sheegay naga daa. Kuwan TikTokyadii meelaha ka galgalo ayaa la yaaban. Waxaan leeyahay marka, professorow, meelaad ka soo noqotid baad taagan tahay. Tala walaaldiidaad iyo turantura u dambeyn ka soo noqo, adig iyo kuwaan isku meel ma mari kartaan. Gurigaaga joog, nabadaad ku joog, ciyaalkaaga mustaqbalkooda baad ku ciyaaraysa. Haddii maanta kuwaan lagu hadla gasho, beri ka maalin Jawaari baa dhalay, yani muxuu ahaa, odaygii baa dhalay, soo maha? Naga daayaan le macna, respect nagama helayaan, Koonfur Galbeed xumud kama yeelanaya. Ilmihii tuugii dhalay baan leenahay. Sida kuwan maantayto hadda kuwaan ilma ay dhalaan ma aamini karnaa? Kuwaan xaraash qaran caruurtoodii maanta dalkan cid aaminaysa miyaa jirto? Ya maxay magacooda maxaa waa? Ilmihii xaraash qaran baa loo bixiyey. Adna ciyaalkaagiibaa mustaqbalkooda ku ciyaaraysaa. Kursigan wuxuu kaa yahay qoraxdii saaka dhacday oo soo laabatay waay. Qof dhintay ma soo. Maxamed Sheekh Ismaan, odaygii aabba ahaa, Allah u naxariista, Janatulfardows alla ka waraabiya, oo adiga aabbaha odaygii Sheekh Ismaan ahaa ma soo noqonaa? Waa maya. Kursi eelay leeyahay inuu adigu kugu soo noqdo korto, taas buu la mid yahay. Ya wallaahi doorashada hadday doonto caddaan iyo madow ha isugu imaadaan, dadka adiga aad ka dhalatay way ku diideen, waad u cuntami weyn. Waxaan leeyahay kursigaas si cadaalad baa lagu doortay, guddiga waa ku fududaaday, sharci ma ahan, xaq ma ahan, cadaalad ma ahan. Kursigaas si cadaalad ah ayaa doorashadiisii si transparenty ay u dhacday, taasaan ognahay anaga ya. Laakiin haddee dad baa raba inay wax qoloocyada ay halleeyaan. Waxaan leeyahay ha laga daayo oo ha laga daayo, hana laga daayo faragelinta. Haddaanahay reer Koonfur Galbeed, hana laga daayo faragelinta. Guddiga ha joojiya, guddiga Koonfur Galbeed dhib baa lagu hayaa xaqiiqdii, ha laga daayo faragelin qaawan baan u aragnaa. Dadna loo soo diray baa tihiin, dadka qaarkii oo guddiga federaalka joogo dad la soo diray baa ku jiro, waad brogaraamsan tihiin. Ilma adeeryeero, meesha laydinka soo brogaraamiyo, brogaraamyada laydinku soo shubo, Koonfur Galbeed hala soo aadine, bal meelaha kala aada, ka daaya dhibaatada, laga daayo. Aad iyo aad baad umahadsan tihiin. Soomaaliya hanoolaataan leenahay. Xabiibu malaayiin, Allah ha xifdiyo, ha loo duceeyo madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliyeed, Mudane Maxamed Cabdullahi Maxamed Farmaajo, hanti qaran waay. Ilaahay subxaana wa tacaala cimrigiisa noo barakeeyo, cimrigiisa ha noo barakeeyo. Dalkan sharaftiisii buu soo celiyey, karaamadiisii buu soo celiyey, ciidankiisii buu dhisay, dal iyo dibid meel walbo. Ilaahay subxaana wa tacaala cimrigiisa noo dheereeyo. Waa waqtidan baa lagu jiraa, waqtii hadda waa saqda dhahabeennimo wey. Insha Allahu tacaala ummadda Soomaaliyeed waxaan leeyahay madaxweynihiin u duceeyo, u soo duceey madaxweynaha. Cadow baa ku hareeraysan, manaxyaal baa ku hareeraysan, kuwo inay cunaan keliyaheed, inay cunaan, inay la baxaan ay rabaan ayaa madaxweynaha ku hareeraysan. Waxaan annagana insha Allahu taala ummadda Soomaaliya ugu bishaaraynaynaa hiil iyo hoob inaan la garab istaago intaan nool nahay.
Intaan joogno, insha Allahu tacaala, inaan madaxweynaheeni wanaag inaan ku garab istaagno, Soomaaliya jeceelka inaan ku garab istaagno, qarannimada inaan ku garab istaagno, Ilaahay baan ugu dhawaanaynaa. Waa midaan Ilaahay ku raalagaraynayno, midaan Ilaahay ku raalagaraynayna ayay noqonaysaa hadduu Ilaahay. Aada iyo aad baad umahadsantihiin. Soomaaliya hanoolatan leeyahay. Wassalaamu calaykum waraxmat ullahi tacaala wabarakaatu.